Madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ayaa waxa uu tacsiir u diray eheladii iyo qaraabadii ku geeriyooday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Xasan Daahir Maxamuud Afqudhac. Waxaana sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku uu ka hadlay aqoonsiga dowladda Maraykanku ay siisay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maamulka Khaatumo si weyn u soo dhoweeyey. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa waxaan wax ka weydiinay mustaqbalka maamulka Khaatumo iyo weliba waxyaabihii ay qabteen halkii sano ee lasoo dhaafay. Waraysigaas oo ah mid dheer, shabakada wararka caalamiga ce.com ayaa idiin soo diyaarisay.
Waxaan munaasabaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan tacsi u diro Xasan, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland, Xasan Daahir Maxamuud, Xasan Daahir Afqudhac. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Oo ku geeriyooday magaalada Nairobi saaka ee dalka Kenya. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Waa xaq geeridu, qofka maruun bay sugaysaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo Fardowsa. Si aad wada xusuusantihiin, iminka muddo dhowr iyo 20 sano ah dibidka way burbursaneyd qarannimada Soomaaliyeed. Iniba meel bay u kala foof tagtay, qaar maamulay sheegteen. Haddii bidkeeda leeyahay dil iyo dhac iyo maxay ahayd wixii la doonaa ka jiray. Waa dhowr iyo 20 sannadood. Soo noqoshada qarannimadii Soomaaliyeed albaabkeedii ugu horreeyey iminka Soomaalidan maanta joogta waxa furay waxay ahaayeen, haddii bidkeeda leeyahay, hawshii gudaha laga qabtay waddanka gudihiisa. Golaha dhaqanka Soomaaliyeed oo ay hogaaminayeen golaha sare ee dhaqanka Khaatumo ay maxay ahaydtay ku abuureen oo ku aasaaseen baarlaman ay soo doorteen, baarlamankaasina si xora uu ugu codeeyey hoggaankiisii, kabacdina si xora loogu codeeyey, haddii bidkeeda leeyahay, madaxweyne Soomaaliyeed, taasoo dalka gudihiisa ka dhacday. Waxay ahayd albaabkii ugu horreeyey oo ugu weynaa ee ugu macnaha badnaa inay soo muujinayay Soomaalidu inay markan diyaar u tahay inay qarannimadeeda soo noqoto. Halganka ay ka qaateen ama doorka ay ka qaateen, haddii bidkeeda leeyahay, reer Khaatumo iyadana, haddii bidkeeda leeyahay, dee caalamkuba waa la wada socdo, waa la ogaa. Waxaa soo hadhay, haddii bidkeeda leeyahay, su-aashanaad i weydiisay, tallaabada xigta in qarannimadu soo noqoto oo calankii Soomaaliyeed mar labaad uu ka dhinac babado, haddii bidkeeda leeyahay, calamada kale ee caalamka. Dowladda Maraykanku aqoonsigan inay tahay dalka kan Soomaaliyeed dal keliya oo xor ah oo kaa Maraykanka la mida oo taladiisu meel ka soo wada baxdo, haddii bidkeeda leeyahay, waa albaabkii labaada weynaa ee caalamka dibadda u fureeyey. Kii gudaha innaga isu furay, kii dibaddana tallaabada aqoonsiga uu Maraykanku uu ku aqoonsaday bay, haddii bidkeeda leeyahay, ku furantay. Waa ku mahadinaynaa, waa ku taageeraynaa. Waxaanu leenahay, haddii bidkeeda leeyahay, dowladihii berigii Soomaaliya la aasaasay calanka ay qaadatay, maxay ahaaytay, ugu horreeyay aqoonsada kamid buu ahaa Maraykanku. Maantana, haddii bidkeeda leeyahay, tallaabadan hadduu qaaday isagoo hogaaminaya caalamkaba, waa mid maxay ahaaytay ummadda Soomaaliyeed farxad gelinaysa. Aqoonsiga kan ama qarannimada Soomaaliyeed soo noqotay ee Maraykanku uu aqoonsaday ugu horreeyey dowladaha duwalka caalamka ugu waaweyni, haddii bidkeeda leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan dan baa ugu jirta. Saan horeba u taabtayba, qaar baa saan iyada laftigeeda hore u taabtay, haddii bidkeeda leeyahay, u arkaya inaan dani ugu jirin. Reer Somaliland waxaan leeyahay, dheda roob noqon weyde. Waxaan leeyahay, dhalanteedkii idiin muuqday biyo noqon waa hargalay. Waxaan odhan lahaa, hurdaayo hargale weeye, ka toos, suurtoobi mayso. Awalna waad ogeydeen inaan goosasho Somaliland ama wixii la odhan jiray British Somaliland oo dowladdii Soomaaliyeed ee dhexe centralkahayd markay burburtay, ila dadku qabaa'il iyo waxbay u kala baxeen dane ee haddii bidkeeda leeyahay qabaa'il badan ka koobnayd, laakiin aad idinku odhan jirteen, caalamka la mari jirteen, waxbaa iswada ogolo wixii intii British Somaliland laisku odhan jiray goosashada way isku waafaqsan tahay. Hadda si uu ogaaday caalamku inaan waxba ka jirin, shaqayn weyde.
Haddaan su-aal kale ku weydiiyo oo ku saabsan gudaha maamulka Khaatumo, mudane madaxweyne, waxaa jirtay in maamulka Khaatumo xilligii lagu asteeyey bartaha Khaatumo Taleex la yegleelay muddo sanad iyo 8 bilooda. Dabaaldegii Khaatumo way dhacday, si weyn ayaa caalamka o dhan looga dabaaldegay. Muddo 6 bilooda ayaa qorshuhu yahay hadda madaxweyne kale oo aad ka wareejisay xilkan adigu aad hayso.
Marka lixdaas u dhamato, haddii Eebaha awoodda la ogolaado, maxaa xigaya oo dadka reer Khaatumo ama gudaha jooga ama dibadda jooga dhegeysanaya, maxaa xilligaa xigaya oo soo bixi doona? Ma doorasho kala dhacasa? Ma idinkiiba dib laydin dooranaya? Ma waqtiga laydin korinaya? Dadka su-aalahaas hadda is weydiinayaan, maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa su-aal wanaagsan. Haddii midkeeda leeyahay, wuxuu ahaa jeermaannimada maxay ahaydtay golaha madaxtooyada ee Khaatumo meertuu ahaa. 6dii biloodba haddii midkeeda leeyahay chairman baa haynayay. Chairmankii ugu horreeyey wuxuu ahaa madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan oo hadda aaggaa Xudun ku sugan oo aad ogtihiin howlgallada ka hogaaminaya dagaal ee xoreynta ah, guulo waaweyn oo wax ka oolana kasoo hooyey. Kan xigay wuxuu ahaa aniga. Shalay buu ku ekaa, maxay ahayd haddii midkeeda leeyahay, xilligii aan wareejin lahaa. Muxuu ahaa chairmanka xiga waa madaxweyne Cabdinuur Cilmi Qaaje. Hawl buu ugu maqan yahay Xamar ilaa iyo inta uu ka imanayaan anaa de dabcan kusiisima ahaanaya. Waxa ay muxuu ahaa mustaqbalka marka sanad iyo barhka kan uu dhammaado, mustaqbalka Khaatumo siduu u ekaanayo ka hor dhici maayo. Waxa uu maxay ahayd haddii Ilaahay kuusama ogol yahay kasoo baxayaa shir 15-ka lagu qaban doono, muxuu ahaa magaalo madaxda kumeel gaadhka ee Khaatumo ee Taleex.
Bishan.
Bisha labaad, February sanadkan 15-keeda shir lagu qaban doono ayaa su-aashaas haddii midkii leeyahay ama iyadoo dhammaystiran ama iyadoo qeybta hore kasoo baxaya. Marka xilliga sanadka iyo barkii uu dhammaadana shirweyne kale isagana laysugu imanaya haddii midkeeda leeyahay, maxay ahayd, lagu qaadanayo qodobada shirka soo socda iminka ee dhow haddii midkeeda leeyahay lagu falanqeeyo. Intaasaan taa kaga jawaabaya.
Madaxweyne, haddaan su-aal ku weydiiyo, dad badan oo kasoo jeeda gudaha Khaatumo ama deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayni Khaatumo oo siyaasadiina ka yar biidiisan waxay inta badan isweydiinayaan oo leeyihiin maamulka waxaa ma qaban, siyaasiyiintii magaca ku lahayd deegaanadan inta badan xilal bay doonteen, deegaanadii lama xoreyn. Su-aalaha horta maxaad kaga jawaabaysaa dadkaad in badan aad isweydiinayaan oo leeyihiin waqti badan bay lumiyeen maamulka Khaatumo, ilaa iyo hadda gobol keliya ama degmo keliya sida Laascanood kale gacanta dib uma soo celin, hala waqtigoodina hal sana ay dhamaysteen? Miyaa la odhan karin taas waqti badan baa lumisan? Maxamed Yusuf Raaco, madaxweyne.
Waxaa laga yaabaa calow inaad kuwa aad sheegaysa ka mid tahay. Waase su-aal wanaagsan haddaan ka jawaabo. Haddii midkeeda leeyahay, Khaatumo sanad bay jirtaa. Waynu garanaynaa haddii midkeeda leeyahay caqabadaha hor yaallay Khaatumo intay la ekaayeen, dhinaca dhaqaale, dhinaca maxay ahayd kala tafaraaruqa ah, dhinaca maxay ahayd haddii Alla kuusabogolaya cadowga haysta intay baaxadoodu la ekayd iyo waxqabadka muddadaa sanadka haddii midkeeda leeyahay maamulka Khaatumo uu gaadhay. Waynu garan karnaa haddii midkeeda leeyahay waxa laga filayay iyo waxaan laga filaynba. Anugu waa marka hore Khaatumo waxaan leeyahay, Khaatumo waxay joogtay iminka in reer Khaatumo arrinkaa maxaynu Khaatumo gelinay aynu u qabanay maahe eh su-aasha maxay Khaatumo qabatayba waa qof un haddii midkeeda leeyahay aan isleeyahay calow sidaadaasunbuu doonaya inuu haddii midka leeyahay itijaah khaldan dadka ku jaha wareeriyo. Sanad bay jirtaa, sanadkaasina haddii midkeeda leeyahay in la isweydiiyo uun maxaa loo qabtay Khaatumo haddaynu nahay shacabka Khaatumo ayay tahay. Nabadgelyada iyo xoreynta deegaankan aad igala hadlaysay Caymeed ee Buuhoodleba maanta waa ka xor haddii midkeeda leeyahay muxuu ahaa duulimaadkii xaqdarrada ah ay kusoo qaadeen maamulka Hargeysa. Waad og tahay inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantay, dadaalka iyo juhdiga loo galay. Iskagama iman haddii midkeeda leeyahay, bilaash kuma imanno, hooya ma hayne, waxay ahayd dhiig rag buu haddii midkeeda leeyahay iyo ku xoroobay deegaanka kale. Waad ogtahay howlgallada ka socda iminka Laascaanood gudaheeda, in Laascaanood gudaheeda la seexan laayahay oo la jiifi laayahay oo la joogi laayahay, habeenkiina inay xeryaha ka baxaan, cadceedda soo baxda maahaane ayaan haddii midkeeda leeyahay ayaan usoo hoyan. Waana dhaqsana haddii Alla idmo, sidii shalayba oo haddii midkeeda leeyahay madaxweyne Axmed Cilmi uu tilmaamayey, waxaa ballanta iyadoo ay tahay waraysiga kan xiga in haddii midkeeda leeyahay lagu qabsado haddii Allah weyne ogolaado, maxay ahayd magaalo madaxda Khaatumo. Waad la socotaa howlgalka ka socda haddii midkeeda leeyahay Xudun, degmada Xudun ka socda, in iyagana haddii midkeeda leeyahay ay godadka ay ku jireen kasoo bixi laayihiin, dhufaysyada oo ahaa madaxaba kor u qaadi laayihiin.
Dhinacyo badan oo kale oo haddii midka leeyahay arrimaha bulshada khuseeya oo wax laga qabtay baa jirta. Waxaa jirta waxa laga qabtay degaamada maamulka oo lagu fidiyey degaamada ilaa iyo Fiqi Fuliye ilaa iyo Hurufadhi. Marka
Garoomadii kale.
Marka soo wada koobi kari maayo maxay ahayd haddii midkeeda leeyahay waxqabadka. Waxaa ka mid ah haddii midkeeda leeyahay siyaasadda dibadda iyo xidhiirka caalamka iyo federaalka, iyo inay Khaatumo oo sanad jirtay ay noqotay Khaatumo haddii midkeeda leeyahay trademark. Haddii midkeeda leeyahay markii intii dowladda federaalka lagu dhisay Xamar, haddii midkeeda leeyahay cid waliba inay maxay ahayd wax ku darsata ay doonaysay. Waxaad xasuusataan haddii midkeeda leeyahay muddo yaroo kooban meeshay 10 sano iyo dhowr iyo 10 sano ay ku qaadan jirtay dadka inay garoomo dhisaan, in garoon maxay ahayd midna dhammaaday oo iminkaba diyaaradii kasoo degayeen, kii kale Buuhoodlana isna gacanta lagu hayo oo insha Allahu tacaala ay dhaqso u dhammaan doono.